Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa isbeddelka dhinaca amniga ah ee laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sida xilligan arrintaasi ay ku hirgashay iyo qaabka ay ku soconayso, iyo dadka ku nool magaalada Muqdisho waxyaabaha xilligan ay dareemayaan. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Cali Nuur Diiriye oo Cali Buluc ku magac dheer, islamarkaana ka mid ah dadka ku nool waddanka UK, laakiin hadda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligii horena marar badan ku laalaabtay, haddana tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana amniga iyo isbeddelka ku yimid iyo waxa uu indhihiisa kusoo arkay ayaan wax ka weydiin doonaa. Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Maxamed.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa waxaad bulshada Soomaaliyeed sawir guud ka siisaa amniga xilligan laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maadaama aad ka mid tahay dadka qurba joogta ah ee waddanka tegey si ay amnigaasi usoo ogaadaan, u arkaan, aqoon-yahano aad tahay wax badan dhinaca amniga kala socda. Bal marka hore muuqaal guud inaga sii.
Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo idaacadda Kalsan TV ee magaalada London waraysiga hadda iga qaadaya. Horta waa salaaman tihiin. Haddaan kaaga warramo arrimaha magaalada Muqdisho ka jira, horta Muqdisho maanta xilliga hadda aan joogno iyo waqtiyadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyadaba nabad bay ahayd. Dadaal badan iyo juhdi badan oo ciidamada amniga, kuwa nabad sugidda iyo kuwa militariga iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya iyo dadka bulshada shacabka oo la shaqaynaysa ay qabteen, waxaad moodaa ilaa Afgooye, ilaa Balcad, ilaa Xamar magaalada in ay nabad tahay si aad iyo aad oo meelo badanna waan maray. Dhagaxdii iyo wixii dhibaatadii badnayd oo waddooyinka ku go'naana ma jiraan. 24 saacadna shaqadu way socotaa oo habeen iyo maalinba ah. Adigu xaaladda markaad u fiirsato waktigii hore, dowladdii hore ee doorashooyinku socdeenna anigu waan imid oo muddaan joogay. Hadda oo dowladdaanu hal sano iyo bilo jirtana waan joogaa oo waan arkaa. Wax isku dhow iyo wax isku firqi ah midna maahan. Nabadgelyo buuxda ayaa Xamar ilaa Balcad ilaa Afgooye ka jirta. Iskamana imaane dowladda oo hay'adaheeda kala duwan oo iskaashanaya ayaa awood saaray, shacabkuna la shaqaynaya.
Waa tahay. Marka waxyaabaha isbeddelka uu ku yimid dadka magaalada Muqdisho ay arki karaan iyo qof kasta oo taga maxay yihiin?
Waxa weeye walaalle, waad ogeyd, waxaad kolley idaacadda joogtaay oo xaaladdu kaama dahsoonayn. Kala wareeg baa jiri jirtay, inaan waddooyinkoo go'naa oo dhagaxu ku go'nayd, shacabkoo maaragtay aan xor u ahayn inay meeshay rabaan tagaan, waxyaalahaas oo dhan baa jiri jiray. Hadda kala wareeg ma jiro. Haddeeraan mooto qaadan karaa, waxaan aadi karaa Balcad. Haddaan qaadan karaa, waxaan aadi karaa Afgooye. Waa ciidamo xasilinta la yidhaaha jooga, waa lagu joojinayaa, waxaa lagu leeyahay dadka waayeelkaa meeshooda ha iska fadhiyaan, waa la baarayaa, iska socaa lagu leeyahay. Ama kaar dowladeed sido ama mid nabad sugeed sido, waxaa rabta wado, ama wasiir ahaw ama maareera, whatever you like, waxaa rabta ahaw. Waa lagu baarayaa, si guudaa lagu baarayaa. Markii baaritaanka ay bogtaanna waxay kuleeyihiin iska soco. Dhinacan caasimadda oo madaxtooyada iyo lambar 4 iyo dhinacan Xamarweynena jeekin adag baa saaran oo baabuurta soo gelaysa iyaga aad baa loo baaraa. Dhinac kasta hadda waa loo baaraa, laakiin dhinaca dee hoteelada iyo ajaanibta iyo dowladda iyo safaaraduhu degan yihiin awood saa'idahay saaraan oo gaariyaasha soo gelaya aad bay u baaraan. Marka magaaladu waxaad moodaa in qodox ka siibatay oo
Marka qaabkii hore ee wax loo baari jiray iyo qaabka hadda wax loo baarayo maxaa iska bedelay?
Niyow, iskuma dhowa, iskuma dhowa. Dad waxaad moodaa hadda markii hore kontaroolada markaad timaado wiilka jooga ayaad leedahay ii sheeg lambarka, iyo meelaan gaarayaa ii dhaqso, xarigau kaa rogayaa, aduu shantaadaa tuuranaysa waagi hore, laakiin hadda ii sheeg lambarka ma jirto.
Baaritaan toos aad gelaysaa. Marka haddii baaritaan toosa yimidna ammaana ku xiga, waa dareemi kartaa walaal.
Waa tahay. Marka ciidamada marka xilligii hore waxaa jiri jirtay in bulshada aada uga caba jireen, mobeello ayay ka qaateen, dad badan ayaa dhibaatooyin soo gaari jireen, qaar badan oo maxkamadaha ayaaba markii la geeyo dadkii ay dileen iyo qaabkii ay u dhaqmaayeen iyo waxyaabaha dhibaatooyinkay geysteen lagu arkayay oo bulshada dhammaan caalamka lagala socday. Hadda maxaa iska bedelay arrintaas?
Yow, ciidamada iyo shacabku hadda ma kala cararaan, way isku soo cararaan, sidii hore oo kale ma ahan. Mid waa jirtaayoo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho degan xoogaa gobolka Banaadir ay ka cabanayaan oo waxaad moodaa meelihii dadku dee dadku markii hore waa iska soo yaaceen oo magaalada waxay u soo degeen si fooqal caqli ah oo ka saa'ida oo bilaa gurye ah iyagoo ah. Marka meelihii dan guud oo dowladdu iska lahayd ayay dadku shacabka oo aada u degeen. Dowladdiina waxaad moodaa hadda gobolkii Banaadir iyo inay dadkii meelihii ay degeen moodo kala bar in lagu haysto oo la leeyahay de dowladdu horta dhulkeeda ayadaa leh, laakiin dowladdu hadday dhul dadka
Marka laga soo tago midda dhulka iyo dadkaasi, laakiin dhinaca amniga iyo ciidamada, macnaha markii la fiiriyo ciidamada, shacabku marka hore waxay cabasho aada uga qabi jireen oo dhibaatooyin ka sheegi jireen in askarta marka ay yidhahdaan waa ku baaraynaa mobeelada ay ka qaataan, sidoo kale haddii shilimaad yar ay haystaan ay ka qaataan ay ku arkaan. Marka dhibaatooyinkii noocaas ahaa ee baaritaanada lagala kulmi jiray ma jiraan mise waxbaa iska bedelay?
Maya walaale, ma jiraan. iPhone garabkaad ku qaadanaysaa hadda, askartana hadda lagama boqo. Waa lagu soo ordaahoo wixii markii wax la arkaa loo soo sheegaahoo in saldhig aad dacwad geysid iyo inaad askari u timaadid oo tiraahdi meeshaan inaan ka shakiyaa jooga, midna shaki ka qaba maysid. Dadku waa dhiiradeen, laakiin burcadda maalin dhawood nin baa nin dilay, dadkii baa ka daba yaacay, buluuskii iyo dadkii waa la soo qabtay. Marka berigii hore qofku meeshuu dacwada geynayo qofka jooga uu ka shakisanaa, laakiin hadda waxaad moodaa in qofkii uu dhiiraday oo shacabku dhiiraday inay cadowga sheegaan oo meelaha ay ku sugan yihiin ay dhahaan halkaanu maraya.
Marka kalsoonidaas maxaa keenay?
Waxaa keenay wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka.
Sidee u wada shaqeeyaan marka ciidanka iyo shacabka oo dadka qurbaha jooga ee aan la soconin ee waddanka aan ku sugnayn iyo kuwa kale dalka jooga ee aan ogeyn waxaa jira iyo qaabka wax u socdaan, haddaa sawir guud ka siiso, sidee u wada shaqeeyaan? Maxaa dhaca? Maxaa isbedelay? Maxaa markii hore jiray maadaama aad mar walba tegi jirtay? Maxaase hadda jira oo la taaban karaa?
Wallahi niyow Maxamedow, waxaad moodaa hadda dad awood dowladda sida taliyaha nabad sugidda oo kale iyo ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo ciidanka xasilinta oo iskaashanaya, waxaad moodaa wada shaqayn la og yahay oo nin walbaaba meeshu magaalada dee waan garan karaayo. Anigu wadamo badan oo Afrikaana waa tegey, Yurubna waa arkay, nabadgelyada adduunyada qaar ka jirta qaabkay u shaqaynayso meelo badan ayaan soo maray oo arkay. Waxaad moodaysaa xilliga hadda aan joogno in ay ka bedelan tahay oo shaqada la kala leeyahay oo ciidanka xasilinta iyo booliiska iyo nabad sugidda oo is og in qolo walbaaba shaqadeeda haysato. Markay ammaanku iskama imaadeen, waxaa yimid dadkii cadowga ahaa ee ummadda taargetka u ahaa inay baqaanaa timid. Markii hore kontaroolladoo iska furan, ayadoon militariga iyo shacabka iyo booliisku aysan aaminsanayn shaqada meesha ka socota, wixii oo dhan kala shaki badan baa jiray. Hadda waxaad moodaa cadowga markii la arko in shacabku kusoo dhiiranayaan inay deg deg u aadaan baraha ciidamada ay joogaan nabadgelyada. Oo marka qof ayaga laftoodu way garanayaan iyo isgaarsiintii oo la mideeyey. Markii hore Hormuud iyo Dahabshiil iyo kulligood idaacadaha simkaarro kala duwan bay ahaayeen. Hadda waa common simcard, once hal midaad ka wada wici kartaa oo macnaha qaybtii maaliyadda oo awood badan la saaray oo meelahay dhaqaalaha dhigan jireen dadka cadowga ah oo dhan iyo isgaarsiintii iyo booliiskii iyo nabad sugidtii oo wada shaqaynaya, wax badan baa iska bedelay. Waagii hore waddanku wuxuu ahaa Mas-uuliyad waxaa iska saaranayaba inaadan ma jirin. Waqtigii hore nimankii hore joogeen, taliyaha nabad sugiddu wuxuu iska deganaa Fahad, wuxuu iska deganaa Habar Khadiijo, madaxtooyaduna meesheeda iska ahayd. Jidkaa lambar 4 oo hadda guriga gadaal ka mara ayaa dadku isku imaan jiray, isagana baabuurkii soo istaaga naga qaaday dhihi jiray dadka ganacsatada ah oo dhagaxaa meel kasta taallay. Haddana dee meel dhagax taalla ma leh, jidcadda hadday tahay iyo hadday laami tahay, waddanku meeshaad rabtaad maraysaa.
Waa tahay. Marka sida aad sheegaysid waa kalsooni shacabkii iyo ciidankii ay isku heleen oo ay soo dhex galeen. Ciidamada markaad fiirisid qaabka ay hawsha u wadaan iyo sida ay u shaqaynayaan iyo amniga, shacabku kaalin noocee ah ayay ka geystaan? Ilaa adigu waad aragtay oo wadamada caalamka oo kale inta badan ma arkaysid ciidamo socda oo hubaysan oo amnigii sugaya. Waxaa amniga inta ugu badan ka qayb qaata waa dadka shacabka ah oo amniga suga. Marka shacabku dad u diyaarsan oo amnigii qayb ka qaadanaya ma yihiin oo dhinacaasi la dhihi karo shacabka way ka baraarugsan yihiin, way fahamsan yihiin kaalinta ay kuleeyihiin xilligan inay amniga ay amni ku noolaadaan oo nafsadooda amni ugu noolaadaan?
Axmed, horta walaalle, waxaa jiray waqtiyadii lasoo dhaafo hore iyo hadda ammaanku wuxuu ku signaa waddada lambar 4 iyo koontarooladeeda awoodda la saari jiray. Hadda Afgooye iyo Balcad iyo ceelasha biyaha iyo Ex Control iyo meesha la yidhaha suuqa xoolaha iyo halkaasaa hadda checkpointiyadu yaallaan. Wixii ka sokeeyo oo dhanna waa la isku baarayaa. Xamar marka waxaad moodaa meelihii dadku u badnaayeen iyo maadaama shaqooyinkii shishadooda ka socoto, dadkii inay saldhig kasta aaminaan in dowladdii qolo walbaaba maadaama baabuurta teknikada ahayd oo isdaba maraysay oo magaalada dhexdeeda yaacaysay oo wixii col ah iyo waxa kale aan laga kala aqoon, baabuur ma jiro hadda hubaysan oo magaalada dhex mara. Ciidan hubaysan oo waddada maraya oo kolayaabuna ma jiro. Checkpointi bokis yaraa u dhisan nimankan baaritaankooday wataan. Ciidamo guuraya oo meel ku socda ama gobol u gudbaya inaad marmar aragto waa macquul oo meel u socda, laakiin xildhibaan 10 baabuur wata iyo 4 technica hordaysa iyo alaabtaas waa dhammaatay. Meelahay guriga ka raadsadaan xildhibaanada.
Marka baabuurtii waxaa leedahay jidka furo jirtay oo dadku ay dhibaatada badan ku qabeen oo muddo ay ka cabanayeen oo ah in ay markay jidka furanayaan rasaas ridaan dadka darawalada baabuurta bajaajta iyo dadka kale shacabka ah wax ka soo gaari jireen, ku dhibaatoobi jireen. Hadda arrintaasi waxaa leedahay magaalada kama jirto?
Walaala ma jirto baabuur technica maarag. Anigu hadda Afrikadaasaan ka soo noqdo, Zambiyaan hadda ka imid oo hadda 10 beriyaan joogaa, laakiin hal baabuur oo technica waa maray magaalada dhan, waa maray ilaa ceelashaan tegey, ilaa meelo badanaan tegey, magaaladoo dhan waa maray, laakiin gaari technica oo meel maraya maarag oo dad magaalada dhexdeeda wareegaya oo ciidamo saaran yihiin.
Waa tahay. Marka laga soo tago qaraxyada, dadka aad waxaa dhibaatooyinka ugu qabeen in dadka shacabka ah gooni gooni loo dili jiray oo dilalka bartilmaameedsan laga fuli jiro oo dadka shacabka madaxa lagu dhufo jiray. Arrintaasoo kale marka aad eegtid maxaa iska bedelay?
Ma jirto hadda walaal. Balke shacabku qofku markii uu wax geysto inuu cararo soo ma meeluu ku cararo ma leh. Dadka nabad sugid badan isgoysyadana raggaa jooga hubaysan, awood uma laha qofku inuu inta wax dilo meelaha ku dilo uu iska cararo awal, laakiin meeshuu rabo aadi jiray ama qofkaaba qofkii ninka halkaanu maraya nina ma dhihi karin. Hadda dadka hadda wax dilo ood waa laga daba rogmanaya hal mar, kolayo shacabaa caygsanaysa, askartuna horey ka qoranaysa.
Marka dadkii magaalada marka hore dhibaatada ka geysan jiray, inta badan shacabka iyo dowladda kala shakigaas aad sheegtay ayaa jiri jiray oo waxaa adkaa jirtay in shacabku ay ku dhiiradaan in dadka ciidamada la shaqaynaya oo saldhigyada jooga iyo kuwa kale ee jidadka taaganba ay aaminaan. Marka hadda waxaad sheegtay in is-aaminaadda shacabka iyo askartu ay soo dhowaanayso oo taasi ay amniga qayb ka qaadatay, laakiin weli cabsi waxaa jirta ah oo dadka qaarkiis ay ka sheeganayaan in kala sifayn rasmi ah aan weli la samaynin oo ay adag tahay weli in kalsooni rasmi ah shacabka ay gasho oo ay kusoo sheegi karaan Haddii ay arkaan qof jid maraya oo ay isleeyihiin qofkani amuu ka mid ahaa nimankaasi ama uu dhibaato geysanaya, marka kalsoonidaasi ma abuuran tahay ayay kula tahay oo shacabku xilligan ma heli karaan?
Maya, taas walaalle waa abuuran tahay taas. Markii hore saaqaasay gelin bay ahayd, dadka waxba ma sheegi karin, laakiin hadda dadku qof kastaaba meeshuu rabo shir isgoysyada caadiga ah oo furan oo waddooyinkaa shir ku qaban kartaa, saad dhihi kartaa, waxay rabaan ay sheegi karaan dadku. Ciidankiina waa awoodeysto, baqitin badan oo saas oo hadda la qabaa ma jiro. Wixii malagood gale ciduna ma celin karto, laakiin hadda ma jiraan waxyaalihii badnaay oo dadku markii hore wax xukumayba maysan aqoonba, meelay dacwada la aadaan ma aqoon, wax xukuma maysan aqoon, meesha u dacwoonaya iyo kan uu ka dacwoonayo ma kala aqoon. Hadda waa kala yaqaaneen dad, ninka cadowgaa iyo ninka ilaalinaya waa u kala suntan yihiin hadda.
Waa tahay. Qodobkaasi dhinacaas haddaan uga gudubno, sidoo kale waxaa socda howlgallo kala duwan oo dalka ka socda. Dadka magaalada Muqdisho ku nool iyo dadka kaleoo gobolladaba, howlgallada ayagu siday u arkaan markii laga eega dhinaca shacabka, madaxda iyo saraakiisha iyo hadalladooda waa lala wada socdaa, shacabku waa og yihiin, dadka qurbaha jooga aaday ula socdaan. Marka dadka shacabka ah markaad eegtid, sidee ayay ugu diyaarsan yihiin in ay howlgallada iyo dagaalka nimankani ay ka qayb qaataan?
Horta walaalow, horta dadka koonfurta, horta dadka jooga dhammaantood cadowgaas inay iska dul qaadaan waa ka midaysan yihiin, laakiin meelna awood baa loo adeegsaday oo waa la baneeyey oo dadkeedii xor bay galeen, meelna haddaa lagu socdaa oo ciidankii dowladda ay ku jihaysan yihiin. Meelaha la baneeyey oo hadda aad loo baneeyey waxaa ka mida gobolkan Galgaduud meelo badan oo kamida iyo gobolkan Shabeellada Hoose oo Hirshabeelle iyo Galmudug meelo badan, meelana waa uga harsan yihiin iyo Hiiraan. Inkastoo xoogaa farqi kala duwan uu ka jirood moodo qoladan Hiiraan joogta iyo meesha hadda Ceelbuur iyo eryadeeda ciidamada aad moodo xoogaa wax siyaasadu inay ku kala dhex jiraan, oo aan u eedaynayo dowladdu arrintaas inay iyaduna awoodda saarto, Cali Jeyte iyo ay u yeerto ay tiraahdo Caligow nin xanaaqay oo oday ahoo halkan soo galay weeye, ninku meel dheer ma jiro. Laakiin waxaad moodaa dowladdu inaysan isku taxallujin xagga Cali Jeyte markii realitiga laga hadlo. Xoogaa isaga laftiisu waa u diyaarsan yahay inuu cadowga iska saaro, haddana aad uu isaga waardiyeeyaa, laakiin in dowladdii ay awood saarto u yeerto u tiraahdo macallin halganka adaa indhihiisa ahaa ka soo qayb gal, waxaad moodaa xoogaa dowladdu, anuu halkaa dowladdan ku eedaynayaa inay xoogaa ninkaa ka lug jiidayso.
Laakiin shacabka kale ku nool dalka, dhibaatooyinka waxa ay ku dhacayaan waa shacabka oo mar walbaba dhibaatada ugu xoogan ay soo gaarto. Qaraxyo hadday dhacaan, haddii oo nimankan ay lacaga qaadayaan, haddii ay sidoo kale dad dilayaan, intaba nimanka hubaysan ee qoryaha wata iyo nimanka mas'uuliyiinta ah waa nin is ilaalinaya iyo nin la ilaalinayo, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ku dhacayso waa shacabka. Marka dagaalka nimankan shacabku kaalinta nooce ah ayay ku leeyihiin oo ay kaga jiraan si ay u xoroobaan?
Shacabku labay u qaybsan yihiin, nimanna waa niman weli la haysto oo gacanta nimanka ku jira, dadna waa dad ka xoroobay oo awood u leh inay ama la dagaalamaan ama ay u gudbiyaan hay'adaha amniga meelaha ay joogaan nimankaasu. Marka wixii gacantooda ku jira awood uma laha inay hadlaan, laakiin shacabka kale oo caasimadda Muqdisho iyo Jowhar iyo Dhuusmareeb iyo Hiiraan iyo eriyadaas dadka jooga oo nimankaa ka xoroobay, xaq inay waxay ka xoroobeen in hijack ay ahaadaan oo gacan ku sii jiraan. Marka dadkaasi iyo ciidanka wada shaqayn xoogaa ka dhaxaysa oo aysan ka cabsanayn, laakiin kuwa gacantooda ku jiro sida Baydhabo area iyo Bu'aale iyo wixii shabeellooyinkan iyo wixii hoostaas jiraan Walaweyn ka rogan dadka joogaa oo iyagaa weli maamusho qaadir u ah.
Waa tahay. Cabsidii marka dadku ay qabeen ku abuurneed ah in nimankan ay soo awoodeysan karaan ma ka baxday shacabka, oo xilligan shacabku ma dareemayaan in nimankan xilligii ay hawada ka bixi lahaayeen ay joogaan, in lala dagaalana qof walba ay uu ka qayb qaadan karo, aysana soo noqonayn.
Waa ka baxda shacabka inta laga meelaha xorta ah oo dhan shacabka jooga waa ka baxda.
Waa tahay. Marka dhaqanka oo kale markaad eegtid dadka odayaasha ah, xilliyadii hore waxyaabaha lagu eeday jiray waxaa ka mid ah in aysan ciidamada iyo dowladda aysan garab istaagin. Ma ku muuqataa xilligan isgarab istaag labada dhaqanka iyo oo ay kaalin ka geysanayaan?
Maya, maya, waa garab taagan yihiin shacabku hadda. Horta sideeda niow markii Maxamed runta aan kuu sheego, dadkan leader daacad ay u baahan yihiin. Dadka kan haddii hoggaan ay aaminsan yihiin ay helaan, kulligood Soomaalida oo dhan isku wadday qaadaysa. Waa dad dowladda jecel, waa dad wax ku shaqaystala hadday dareemaan. Annaga hadda Yurub haddaan ku nool nahay, waad og tahayo, maxkamadda lagugu dulmi maahaad is leedahay, saldhigga booliiska lagugu dulmi maahaad is leedahay. Dadkaanu hadday helaan maxkamad cadaalada hori dacwadooda u geystaan oo aysan ka shakisanayn, iyo ciidan aysan ka shakisanayn, iyo hogaamiye sax ah, Soomaalida dad la xukuma ka wanaagsan walaal ma jiraan. Laakiin waxa qabiilka ku qasbaya, ninku qabiilka waxa weeye wuxuu u gala, wuxuu u aadayaa safety uu ku cararay.
Waa tahay. Warbaahinta waxaa laga arkay dad sheegay inay yihiin oday dhaqameedyo, kuwaasi oo ka digaya in beelaha qaarkood ay doonayaan inay dhul qabsadaan oo dhulka Shabaabka markii laga saaro ay doonayaan in deegaanadaasi ay kuwaasi kala tagaan. Waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo hadlay oo ka hadlay xaaladda Ceelbuur oo sheegay in gobollada qaarkood dad jooga ay kusoo duulayaan oo ay doonayaan qaab qabiil in halkaasi ay ku qabsadaan. Arrimahaas oo kale markaad eegtid xilligan dadku siday u arkaan?
Odayaal xora maahan odayaasha lahu xaafadnadaa qola qabsan rabtaa. Waa oday nimankii odayaasha ahaa message waxay u dirayaan rag badbaado raadsanaya weeye. Ceelbuur dadka ku nool, iskuul waxaa ugu dambeysay 15 sano ka hor, isbitaal 15 sano ka hor. Nin jooga marka inuu yidhaahdo maanta reer hebel ay kusoo duulaya, waxa ku qasbaya waa dareemi kartaa. Dadkooda xorta ah ee magaalooyinka jooga oo kasoo cararay Ceelbuur markaad isla sheekaysatana, jin iyo carfid wixii rabaa ha xoreeyaane, meeshanadii inna loo baneeyaan rabnaa ay kuleeyihin. Laakiin nin gadaal laga taagan yahay oo laleeyahay saas hadalka u dheh weeye ninka kulu qabiil hebela Ceelbuur kusoo duulaya. Ee dadka Ceelbuur u dhasho oo dhan waa rabaan cid kasta ha xoreysa in laga qaado nimanka laga dulqaado.
Laakiin dadka dhaqanka ah marka aada eegtid, ma is leedahay kaalintoodii xilligan kama dhex muuqato dagaalka iyo hawsha socota marka loo fiiriyo kuwa ay Shabaabku adeegsanayaan, saaad u sheegtay ee ay leeyihiin hadla?
Maya, dhaqanku horta waa labo. Dadna waa dadkii xoolihii iyo ummaddii iyo meelihii iyagu ay joogeen gacanta ugu jira. Kuwaad gacanta ugu jira waxaa ka mid ah midka Xamar jooga oo ilmihiisii naagtiisii xagga joogaan. Wuxuu ku qasban yahay tashir qabto inuu yidhahdo reer hebel aa lagu soo duulaya. Sababta waxaa laleeyahay haddaada hadlin hebelow naagta iyo wiilka weyn iyo waxa dhan caawa waxa weeye waa xertaa ku qaraabanaysa. Marka hadalka qofku maxaa horta markuu hadlayo qofku ilmihiisii iyo naagtiisii message uu diraya oo leeyahay isku ragaan nahay, isku rag ma jiree, ilmihii iyo reerkii iyo xoolihii yaa saldhigga Ceelbuur ka yaalla. Marka hadduu Xamar jooga ninkaasu ninkaa ayagu ay maamulaan aad ka soo qaadaysa.
Waa tahay. Gobollada dhexe gaar ahaan Galmudug waxaa ku sugan madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa halkaas uu ka wadaa howlo kala duwan oo looga sifeynayo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Marka dadka ku nool guud ahaan gobolladaasi iyo magaalada Muqdisho, maadaama xaggan aad soo martay, sidee u arkaan arrintaas?
Aad bay ugu heeloon yihiin, xooggoodii iyo xoolahoodiiba waa isu keensadeen. Awalba wax hogaamiyo horkacay rabeen, madaxweynihiina waa dhex tegaya isagoo qorigiisa wata. Marka waa diyaarsan yihiin. Galmudug ilaa Gaalkacyo oo dhan wuxuu ciidan joogo oo dhan goormaan dhaqaaqnaa ay leeyihiin madaxweyne, waa soo wada diyaar garoobeen, macal odayaashoodii sahaydoodina waa diyaarsadeen.
Marka arrintaasi marka dadka sidee uga qayb qaadanayaan qaab ahaan markaad muuqaal guud ka siisid dadka na daawanaya?
Maya, Qayb qaadashadu waad arkaysay, maaragtay, xoolay dadka shacabka oo qaar baa xoola aruurinaya, qaar shidaalay keenayaan, qaar oliyay keenayaan, way isgarabsanayaan ciidankii, maaragtay. Ciidankuna de waa badan yahay oo macawisley iyo waxay isugu jiraan militarigii. Marka waxay u diyaarsan yihiin intaas gobolladaas awal nimanku aysan haysan oo xorta ahaa ummadda ku nool oo dhan. Dadkan la haysto oo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelaha Jacar iyo dadku in ay hal mar ku yaacaan oo horta sideedaba nimankan laamiga galbeed loo dhaafiyo halkaas lagu shubo ay aaminsan yihiin meelay la gaartaba. Qaarkood waad maqlaysa inay lahaayeen meelna annagu uga soo hari mayno intay dalka Soomaaliya meel ka joogaan, ilaa Kismaayaa soconaynaa. Ciidamada madax kamid oo khudbaynaysa waad dhegeysanaysa. Marka waa diyaarsan yihiin dadku.
Waa tahay, waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago qaar ka mid ah bal muuqaalada dadka siday ugu diyaar garoobeen dagaalka ururka Al-Shabaab ee looga safeynayo deegaanada Galmudug iyo qaabka ay dadkaasi xilligan iskugu diyaarinayaan iyo isku soo baxyada ay dhigayaan ee daawasho wanaagsan.
Dilli weeye, dabargooya khawaarijta, bye bye.
Guulaysan yahay. Waxaan u malaynayaa ayadoo baxda guulaysan oo Ilaahay u gargaaray, gallanaysan weli gaadhin ayaa maanta Eebba u gooyey. Galladaas waxaan rabaa inaan tilmaamo dumar iyo rag iyo dhallinyaro iyo dad cajisa iyo qof kasta. Waxaa maanta la iskala mid yahay khawaariijta in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la xidhib gooyo. Ilaahay yadankiisna waxaan ka rajaynaynaa saacaddan saacaddeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dhibkooduna daayo.
Idinkana waan ku dhiirigelinaynaa inaad Ilaahay ciidankiis naga qabataan, cadowga naga fujiya, guulaysta insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay khawaarijta naga qabto. Marka aadi mar labaad waxaan idin mahad celinayaa madaxda sharafta meesha isugu timid.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay degmada reer Baxdo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor labadaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahad celinaynaa, ku bogaadinaynaa, ku ammaanaynaa, ku dhiirigelinaynaa inuu tillaabtii loo baahnaa qaaday, inuu Ilaahay waafajiyey amnigu inuu yahay qodobka koowaad. Qaas ahaan waxaan si kale uga mahad celinaya inuu Galmudug ka bilaabo howlgalka iyo fadhigiisa koobaad meesha uu ka dhigtay, inuu wax kasta ka hormariyo la dagaalanka iyo dabargoynta khawaarijta cugusta Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudugna sidaasoo kalean uga mahad celinaynaa dadaalka iyo soo dhoweynta iyo garab istaagga uu muujiyey, ayadoo Galmudug degmooyin fara badan oo ka mida la ysaga soo baxayo, lagu qabanayo bannaanbaxyo. Al-Shabaab waxay ku tahay hoog iyo ba iyo naxdin culus.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo howlgalkan lafdhabar u ah. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo Ilaah xaggiis mahadcelin ka gaarto. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo xildhibaanadeenna sharafta badan iyo wasiiradeenna sharafta badan oo isu abaabulkan iyo maaragtay dadaalkan maanta maaragtay aan isaga xoreynayno khawaarijta diinta iyo dalka iyo dadka ay ku soo duushay oo laflacaariga ah oo aan ka warqabno sida ay maaragtay xaaladoodu maanta ay tahay. Waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas'uuliyiinta Ilaah xaggiis mahadcelin ka gaarto. Waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dib u xoraynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba, maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambeyda aan ku dhufanno insha Allah haddii Ilaahay idmo. Ayadaas baan u taaganahay, diyaar baan u nahay. Dadweynoo diyaar sooma ihidin inaan haraatida ugu dambeeya ku dhufanno? Insha Allah haraatida ugu dambeeya ku dhufanayna.
Mansab kasta iyo magac kasta iyo derajo kasta ood ku taagan tihiin waa idinku salaamay. Ciidamada qalabka sida, kuwa federaalka, kuwa Galmudug, ciidamada mujaahidiinta baxdaawiyiinta, dhammaan mansab kasta iyo magac kasta oo ku taagan tihiin ku salaaman tihiin. Waxaan maanta idinkaga mahad celinayaa Isku soo baxa ballaaran oo aad samayseen oo aad ku taageeraysaan dowladda Soomaaliya kan Galmudug baaqii la soo saaray ee lagu dabarjarayay khawaarijta bannaanbaxa u samayseen idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaad shucuurtiinna soo bandhigtaan ayadoo laydin og yahay inay tahay reer Baxdo meeshii mujaahidiinta, meeshii dad badan ayagoo baqaya oo aan hadli karin oo Shabaab warkooda la sheegi karin dagaalka laga iclaamshay ee aad ku dagaalanteen ee aad ku soo laydeen ee maydkooda aad soo bandhigteen, ayadoon ognahay reer Baxda inay dadkii noocaasa ahaayeen, haddana waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad shucuurtiinna maanta soo bandhigtaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiya madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan uga mahad celinayno imaashinkiisa Galmudug u yimid, caasimadda Galmudug u fadhiyo. Aan uga mahad celinayno inuu maantay u istaaga dabarjarka khawaarijta. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Galmudug oo aan ognahay isagana intuu nagala soo maray dadaalkii iyo juhdigii iyo dib xorayntii halkaan aan ka wadnay iyo dagaalkii khawaarijta kaalintuu ka soo qaata. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waa ku maadsanta, waa kaaga amaal haynaa. Dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dowladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa, ma dagaalamayso, ma dagaalami doontaa, ma saxbaa? Waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya inuu Galmudug u fadhiyo iyadoon khawaarij la xorayna insha Allahu tacala su dib u laaban doonin biidni illah. Waxaa ag fadhiya madaxweynihii Galmudug oo runtii aad og tihiin geesinimadiisii iyo wixii isaguna halkaa nagala soo qabtay, oo isaguna yidhi geyiga kama dhoofi doono kamana safri doono inta gobol khawaarijta ka mid ay taagan tahay insha Allah. Waxaan leenahay madaxda federaalka iyo heer Galmudugba waa idinku garab taagannahay. Reer Baxdana waa dadkii u dhabar adeygay maalmo badan oo dadka badan aysan soo bixi jirin oo la aamusnaa ayaan bannaanku taagnayn. Maantana waxaan u soo bannaan baxnay, waxaan rabnaa dadku inay ku daysadaan dadka u soo baxaan insha Allah.
Waa tahay Cali, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed xilligan waxa ay dareemayaan in ay ururka Al-Shabaab gabagabadiisii la joogo oo la iska saari karo oo lala dagaalami karo, iyadoo horey deegaano badan looga soo saaray oo dalka ka mid ah oo qabaa'ilo Soomaaliyeed ay u istaageen inay iska saaraan iyo dadka deegaanka. Haddana dowladdii Federaalka Soomaaliya iyo dadkii deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxa ay wadaan in arrintaasi ay sameeyaan oo deegaanada dalka Soomaaliya ay kaga sugayiin ururkaasi laga sifeeyo. Ma is leedahay xilligan waa lagu guuleysan doonaa arrintaas?
Insha Allah, insha Allah, wixii Ilaahay wax ka dhigaa wax noqdee waa dareemayaa awoodda ciidan oo dul saaran maantay iyo sida madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda oo kala duwan ay ugu diyaarsan yihiin. Waa laga yaabaa haddii ay dadkuna garab istaagaan dowladdooda.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Cali Nuur Diiriye oo maanta barnaamijka falanqeynayay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka warbixinayay xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya xilligan, qaabka dadka waxa ay dareemayaan iyo sida ay ku socoto. Barnaamijka anigu Maxamed Salaad ila socodsiinay. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.